Munaasabadan oo halkudhigeedu ahaa iskaashata makufto ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu mataaneeyo labada machad ee Imaamul Bukhaari ee deegaanka Sheerbi iyo Machadka Xaaji Cabdulaahi Cali ee degmada Waaciye. Waana laba machad oo bixiya duruusta shareecada Islaamka, isla markaasna soo saaray arday badan oo maanta ka shaqeeya fidinta dacwada diinta Islaamka. Wixii hadda ka dambeeya labada machad waxay ka wada shaqeyn doonaan bixinta duruusta iyo iskaashiga dhan walba. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Waaciye, maamulka deegaanka Sheerbi, maamulka labada machad, macalimiinta macaahidda, ardaydii ka baxday, cuqaal, nabadoono, haween iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha boorka machadka Xaaji Cabdulaahi Cali ee degmada Waaciye, Maxamed Faahiye Ciise, iyo guddoomiyaha boorka machadka Imaamul Bukhaari ee deegaanka Sheerbi, Cali Saalax Maxamed, waxayna ka warbixiyeen sababta keentay in xilligan la mataaneeyo labadanta machad.
Ay iskaashanayaan labada machad ee lagu barto shareecada ee ku kala yaala degmada Waaciye iyo deegaanka Sheerbi. Waxay iska kaashanayaan marka waxyaabo tiro badan oo ay ugu horeyso inay iska kaashadaan hirgelinta manhajka waxbarasho ee labada machad, si ardayda ka soo baxaysa ay u noqdaan arday isku hal manhaj qaatay, isla markaana la kantaroolay waxa ay qaadanayaan, maadaama hal deegaan ay isku tahay ay isu bedelan karaan, xagga iyo xagga isugu tegi karaan, saasoo kale. Taas waa qodob. Qodobka kale la iska kaashanaya waxaa ka mid ah in la isdhaafsado tababarada macallimiinta iyo ardayda. Haddii maalan deegaanka Sheerbi tababar laga sameynayo, macallimiinta la tababarayo ama ardayda la tababarayo ama activity loo qabanayo, waa iska kaashanayaan oo qoloba qolada kale ayay la kaashanaysaa.
Waxaa loo sameynayaa horumar in la sameeyo barashadii diinta iyo macaahidii nidaamiga ahayd oo diinta lagu baranaya in la horumariyo. Innaga marka in mataanayn la sameeyo waxay qayb ka tahay horumarinta macaahidda. Waa shirkii ugu dambeeyo Garowe hadda, sida doctoorku sheegay, 28-ka macahadood ay kasoo qayb galeen, oo ay kasoo qayb galeen madaxdii raabidada oo heer Soomaaliya iyo kuwii ka hooseeyey heer Puntland iyo maamulayaashii iyo boorarkii macaahidda iyo dowladdii xataa qayb ka ahayd, ayay waxaa ka soo baxay mataanaynta nidaamkan mataanaynta ah.
Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Suldaan Cabdirashiid, maamulaha machadka Imaamul Bukhaari ee deegaanka Sheerbi, qaar ka mid a ardayda ka baxday labada machad, cuqaal iyo martidii kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay wax lagu farxo tahay mataaneyntan maanta la mataaneeyay labada tan machad.
In macaahidda shareecada Islaamka la mideeyo, khaasatan labada machad ay noqdaan macaahid mataana oo waxyaalo badan wadaago, insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi idmo, ka mu'asasat Minhaaj ahaan waxaan diyaar u nahay inaan macaahidda la shaqeyno weli, khaasatan haddii Rabbi idmo qorshaha sanadkan waxaa noogu jiray in macaahidiyada tartamo loo qabto. Marka macaahidii la mideeyey baan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo.
Hadafka la leeyahayna waxaa weeye dhibaatada jidha oo caalamka ka jidha oo gaar ahaan Soomaaliya maanta lagu soo duulay, bal in difaac laga yeesho weeye. Haddii la dhaho war maxaad u socotaan hadda, haddii nala leeyahay waxaan u soconnaa, meeshaan u soconnaa annagu difaac baan nahay, qalin iyo feker iyo diin baan wax ku difaacaynaa.
Annagu waa soo dhoweynaynaa, waana ayadaynaa in wixii nagaga aadan inaan u qareenno oo maxadadaas aanu ka shaqayno wixii nagaga aadan. Intaan isugu nimina waa intaa, waxa weeye waana ayadaynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaanba mataaneynta labada maxad. Waxaan filayaa magaalada inteeda kale awalba labada magaalo mataanay ahaayeen oo wada shaqaynteeda kale. Mataaneyna tani waa tii ugu dambeysay labadan machad oo aanan hore u mataanaysnayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa mataaneynta labada degmada iyo deegaanka mu'asasooyinkooda iyo in ardayda la mataaneynayo labada maxad.
Ugu dambeyn, duqa degmada Waaciye iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi ayaa si wadajira u soo dhoweeyey mataaneynta la mideeyey labada tan machad.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay oo ugu faraxsanahay macadada la mataaneeyey ee ku yaal degmada Waaciye iyo degaanka Sheerbi oo hoos timaada degmada Waaciye.
Waxa weeye wax wanaagsan oo aan la malayn karin weeye.
Waxaan u mahad celinaynaa cid alle ciddii asaastay macadyada oo wakti gelisay oo dhaqaale gelisay oo halkaas muxuu ahaye soo gaarsiisay. Waxaan qiraynaa in wax badan laga faa'iiday macadyada macadka, waayo dad badan oo muxuu ahaayey waxbarashada wanaan ma leh ee yaraantii duruufo kala duwan ay muxuu ahaayey ay waxbarashada u saamix weyday ayaa muxuu ahaye ka faa'iidaystay, oo maanta waxay yihiin sidaa uu Siciid sheegayo dad jaamacad maanta hindisaya. Waa wax Ilaahay muxuu ahaayey loogu mahadceliyo.